Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka hadlay madasha saddexaad. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlayay madasha saddexaad ee dhaqaalaha qaranka ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa soo jeediyey in mudaxileedka madaxda dowladda Soomaaliya uu noqdo 5 sano ilaa iyo 7 sano. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed si mustaqbalka loo helo xasilooni dhaqaale, isaga oo xusay in madaxda hadda joogta ay garteen in ay wada shaqeeyaan. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in labada sano ee ugu horreysa ay dowladda Soomaaliya la kulanto isqabqabsi siyaasadeed iyo mooshin isdaba socda, halkaa sanadka ugu dambeeyana uu yahay ololo doorasho. Sidaas daraaddeed dib u eegista ku socota dastuurka kumeel gaarka ah ee la doonayo in la qabyo tiro ayuu sheegay in qorshayaasha mudaxileedka madaxda dowladda lagu daro in 5 sano ama 7 sano laga dhigo oo sare looga qaado muddada 4ta sano ah.
Innagu waxaynu qaadanay, waxaynu ku daynay Maraykan iyo dalalkaas waa hore shaqaystay, wax qabsadayoo dabeedna waxaynu nidhi 4 years un baynu u baahanay, term 4 sannadooda. Sanadka u horeeya waxay ahaan jirtay uun in qofkii iyo maamulkii iyo golihii isla qabsado. 2 sannadood haddii la joogana, imakadanba inta aanu waajahayno sanadka afraad haddii lasoo gaadho waa habartaha ku tabato. Marka waxay la tahay si aynu dhaqaale degan u helno, dhaqaalaha deganina uu u ahaado mid taabagal ah oo muddo dheer jira, waxaa loo baahan yahay siyaasad degan. Dib u habeynta dastuurka oo wasiirka dastuurka iyo hay-adaha kale ee dastuurka ay ka shaqaynayaan, waxaan isleeyahay miyaynu 4 sannadood ina anfacaan? Hadda u hadli maayo uun maanta madaxweyne Farmaajo jooga, laakiin mustaqbalka ciddii iman doonta ma 5 sanno ina anfacda, ma 6 sanno mise 7 sanno, si wakhti loo siiyo maamulkii wakhtigaa jira, dhaqaale dubahabeyntiina dib looga shaqeeyo. Teeramkan 4ta sanno ee kooban miyuu inagu filan yahay ama mas-uuliyad dowladda Soomaaliyeed buu ku filan yahay? Deganaanshaha markaa siyaasadeed ee loo baahan yahay in lagu shaqeeyo ayaa deganaanshaha dhaqaale ee uu dalkeenu u baahan yahay in salka loo dhigaa waxtar weyn u yeelanaysa, meelna inagu hogaamin doonto.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayuu ahaa oo ka hadlayay madasha saddexaad ee dhaqaalaha oo maanta magaalada Muqdisho ka furantay. Faahfaahin ayaa waxaa laga helayaa khasaare uu sababay roob dabaylo ay la socdeen oo ka da'ay deegaano dhowr ah oo ka tirsan Puntland, iyadoo dhinaca kale maamulkaasi Puntlandna uu soo saaray digniino horleh. Jaal Cabdi ayaa faahfaahinay.
Tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay roobab mahiigaan ah oo dabaylo watay, kuwaas oo sababay daadad xooggan oo kusoo rogmaday qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee deegaanada maamulka Puntland, oo sababtay inuu hakad galo isku socodka gaadiidkii dadweynaha. Sida wararku ay sheegayaan, roobabkan ayaa ka da'ay gobolka Bari, gaar ahaan deegaanada xeebaha dhaca, kaasoo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka iyo kalluumaysatada oo hakiyey howlihii halkaasi ay ka wadeen. Ilawareedyo kala duwan ayaa sheegaya in magaalada Garowe ilaa iyo deegaanada hoos yimaada ay go'doon ku jiraan, halka sidoo kalena deegaano ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Garacad iyo wixii iyo deegaanada hoos yimaada, sidoo kalena roobabkaasi ay godoomiyeen, isgaarsiintuna ay hawada ka maqan tahay. Waxaa sidoo kale roobabkaasi ay saameyn weyn ay ku yeesheen deegaano hoos yimaada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyaga oo jaray guud ahaanba wadooyinka soo gala magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Qardho. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in Puntland ay waddo dadaalo kala duwan oo ku aadan sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa, waxaana sidoo kale uu faahfaahinno dheeraada ka bixiyey meelaha sida gaarka ah saameynta uu ugu yeesheen roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay deegaanada Puntland.
Roobab ayaa tani maalinkii shalay ka da'ahayay oo Jimcada ahayd deegaano ka tirsan Puntland. Shalay wuxuu ugu xoog badnaa roobka diistiisu iyo daraad iyo Khamiistii iyo Jimcadii, Khamiistii garanka dambe iyo Jimcadii iyo gobolka Gardafuul, halkaas ay jireen khasaare ka dhashay oo hordhac ahaa oo doonyo.
Ay baddu qaaday oo inta hadda la ogyahay hal qof ku dhintay, ayna jireen khasaare kala duwan oo doonyahaas la xiriiray. Roobabkii la qiyaasayay dabaylaha xooggan inay wataan oo dhinaca badda Hindiya, khaasatan dhulkaas ku aadan Bandarbayla iyo Ayl ilaa Garaacad, oo xalay ilaa jamcada galinkeeda dambe furashadooda ahayd, ayaga laftigooda waxaa jiray khasaarooyin ka dhashay. Inta hadda xogahaanu hayno, deegaanadaas Suuj iyo Garmaal iyo waxaa jira dad iyo deegaano ka agdhowba dad waxaa jira reer miyiga oo xoolihii ay biyihii kala tageen, ilaa lix qoys hadda xogaha ay guddoomiyaasha degmooyinka soo gudbiyeen oo waxaa jira ay xoolihii biyaha kala tageen. Dad ilaa hadda aan xogahoodii weli lahaynna way jiraan. Dhinaca meesha la yidhaahdo Garacad xaggeeda roobka aada uguma xoog badnayn, laakiin waxaa jira deegaano ka agdhow oo ayagana sidaas kale dabaylo iyo ay ku dhufteen oo ay guryaha iyo saqafyadii ka qaadeen. Waxaa jira dhinaca Ceelaayo, sidaan xogaha ku helayno, doonyo ilaa afar doonyood gaara oo ay baddu ayagana ay qaaday oo kalluumaysato ahaa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weli ay soo baxayaan digniino kala duwan oo ku aadan in weli deegaano dhowra oo ka mid ah Puntland ay kusoo wajahan yihiin duufaano iyo roobab xooggan oo dabaylo wata, kuwaas oo dadka deegaanka uu kaga digayo inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa islamarkaana aysan ka bixin magaalooyinka waaweyn si loo badbaadiyo naftooda.
Marka waxaanu haatana digniin uga sii digaynaa sida dadku awalba ugu wacyigashanaayeen in xataa meelaha aan dabaylaha iyo roobabka badan hadda aysan ka jirin oo aysan ku dhufan, dadku aysan ku kadsoomin oo aysan doonyaha iyo badda gelin, arrintaas la iska ilaaliyo inta ay arrintani digniino maaragtay dawladdu ay warbixin kale kasoo saari doonto haddii lahayd. Xogaha aanu helayna waxa weeye inay jireen doon ay wateen 10 qof oo kalluumaysata Yemeniyiina. Doontaasi waa degtay, kadibna dadkii inta kale waa laga soo badbaadiyey. Nin kamida dadka doonta saaraa ayaa xogtan oo ku siiyey inuu ku dhintay halkaas.
Deegaanada ay roobabku saameeyeen ee dabaylaha watay waxaa ka mid ah deegaanka degmada Ayl oo ku taala gobolka Nugaal, Garacad, Dhanaane, Dhinooda iyo sidoo kale meelo kale oo u dhow xeebaha maamulka Puntland. Waxaana ilaa iyo hadda wax waran laga hayn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay roobabkaasi dabaylaha watay ee ka da'ay deegaanada Puntland, maadaama isgaarsiinta ay hawada ka maqan tahay inta badan deegaanada xeebaha Puntland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga labaad dacwad loo haysto lix eedeysane, kuwaas oo lagu eedeynayo ku lug lahaanshaha dilka taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, marxuum Maxamed Cabdulle Macu Xalane. Dhegeysiga dacwadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyn, madaxda iyo howlwadeennada maxkamadda. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ayaa dalbaday in eedeysanayaasha lagu xukumo ciqaab u dhiganta gabadfalkii ay geysteen. Gaashaanle Maxamed Cabdulle Aadan, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad oo fadhigeedu uu yahay magaalada Beledweyn, waxa uu sheegay in maxkamadda lasoo xiray, isaga oo sheegay in go-aanka maxkamadda ay ka soo saari doonto xukunkaasi eedda loo jeediyey raggaani dib loo dhigay. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa xukun waxay ku riday askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ikraan Bashiir Yuusuf ayaa faahfaahinaysa.
Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa loo haystaa in ay si bareer ah ugu fureen rasaas laba gabdhood oo wada saarnaa bajaaj maraysay bar kontarool oo ay ku qornaayeen 7dii bishii sagaalaad ee sanadkani. Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa ka wada tirsanaa ciidamada booliska, waxaana isla xilligii ay geysteen dhaawac iyo dhimashada la wareegeen hay-adda baarista. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo eedeeyey labadan eedeysane baaritaan dheer kadib 16kii bishii tagtay, waxa ayna maxkamadda weydiisteen in la mudeeyo dacwada qaadista Xasan Xuseen Maxamed iyo Xasan Muuse Warsame oo loo haysto dilka marxuumad Ister Axmed Cabdulle iyo dhaawaca dhibane Faadume Axmed Cabdulle oo ahaa walaalo mareeyay agagaarka isbitaalka Masaarida ee degmada Hodan. Xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa maxkamadda u sheegay in labada eedeysane ay ku talagaleen dilka wadaha mootada ay ku talagaleen dilka Mootada, balse xabadda uu riday Xasan Xuseen Maxamed ay ku dhacday marxuumad Ister Axmed Cabdulle, halka Xasan Muuse Warsame uu dhaawac u geystay Faadume Axmed Cabdulle. Dable boolis Xasan Xuseen Maxamed ayay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Ister Axmed Cabdulle, halka dable boolis Xasan Muuse Warsame ay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo inuu bixiyo magta dhaawicii uu u geystay Faadume Axmed Cabdulle, sida uu sheegay dhinacyada dacwada Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Maamulka Somaliland waxa ay sheegeen in uu soconayo dhismaha maamul goboleed u gaar ah gobolada Sool iyo Sanaag oo muran badan uu ka taagan yahay dhinaca ay ka tirsan yihiin, iyada oo Puntland iyo Somalilandna ay ku muransan yihiin, halka bulshada degta goboladaasi oo u kala qaybsan labada dhinac qaybta kale ee soo hartana ay doonayaan maamul ka madax bannaan labada dhinac. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wado dadaallo gobolada bariga Somaliland looga dhisayo maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland qorshaha maamul goboleedka looga dhisiyo Sool iyo Sanaag ay ka wadaan magaalada Addis Ababa. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Somaliland aysan aqbali doonin in maamul laga dhiso gobolada Sool iyo Sanaag oo ka mid ah dhulka Somaliland, sida uu yidhi, islamarkaana Somaliland ay qaadi doonto tallaabo ku habboon. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo ayaa dhowaan gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Waxa uu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo safiirka Soomaaliya oo fadhiya Itoobiya Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami, oo maamulkankii ka horreeyey waa maamulkii Puntland kan ka horreey kan hadda jira midka ka horreeyay madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Dhoobadaareed ayaa wada dadaalo ka dhan ah maamulka Puntland, waxaana uu tilmaamay in ay dhisi doonaan maamul ka madax bannaan kan hadda ka jira deegaanada Sanaag iyo Sool, gaar ahaan kuwa Puntland hoostaga. Muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa tirsanaya cadaalad darro, isaga oo dhanka kalena cabasho ka muujiyey dhul boob uu sheegay in lagu hayo dhul uu leeyahay. Waa boob uu sheegay in lagu hayo dhul uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Fu'aad Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Maxamuud Maalin Cabdulle oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhul uu leeyahay oo ku yaala xaafadda Waxar Cadde si xoog ah loogu qaatay. Maxamuud Maalin Cabdulle ayaa sheegay in uu dacwad ka gudbiyey dadkii qaatay dhulkiisa oo la sharciyeeyey xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana markii uu dacwooday lagu xiray saldhigga degmada Kaaraan oo uu si cadaalad daraha ugu xirnaa muddo bil iyo 6 casho ah. Maxamuud Maalin ayaa xusay in qoditaan lagu bilaabay dhulkiisa, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu qashin ku shubo dhulkiisa kadib markii uu amray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Dhulkiisa ayuu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay amartay in qoditaan laga joojiyo, laakiin shaqadii ay wadaan shakhsiyaad sheegtay in ay ka awood badan yihiin maxkamadda.
Idinkugu imiday maanta dhul oo aniga aan leeyahay. Magaciyga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Maalin Cabdulle. Leysinkeyga waa kaasaa oo teestarana ah, waa kaasaa Maxamuud Maalin Cabdulle ayaa la yidhaahdaa. Dhul oo aniga leeyahay oo hooyaday waalidkay oo dhan ay leeyihiin waxaa la cabiray abkoogii lala heshiiyey 9 bishii sideedaad 87-dii. Abkoogii waa kaasaa saxiixiisii soo sharciyey waa kanaha, markhaatiyaasha waa tanaha, 87-dii waaye. Naqshade oo dhulka ku yimid oo abkoogii kala bar kulahay waa kanaha. Maxkamadda gobolka Banaadir waa og tahay, waa loo sheegay. Dhibaataa igu dhacday haddaan dhulkaas ka dacwoodhay. Isla markii oo dhulkaasaan leehay inay shaqadaas liiga joojiyey iri gaal sharaa waa laysoo qabtay, gaal sharaa lay taxaabay, waxaa leegeeyey saldhigga Kaaraan. Waxaa ku jiray bil iyo 6 cawaa ku jiray. Haddii 24 saaca xor u ahay in aniga lay haysto, bil iyo 6 cawaa ku jiray. Oobiga oo waxay ku qoran tahay Kaaranay ku qoran tahay. Jaamac nin la yidhaahdo oo oday eh oo oda Soomaaliyeed ah ayaa joogo. Wuxuu fadhiyaa oobiguu fadhiyaa.
Haddaa baraha ay oobiga isagaa fadhay, taliya waa la bedelaa, guddoomiye waa la bedelaa, isagoo la bedelaya ebedkay ma arkin. Aniga shuqulku marhay bedelkiisa, laakiin wuxuu ii geystay ninkaas dhibaato ii geystay. Bil iyo 6 cawo waxaa ugu jiray xabsiga ugu jiray. Hadday nimanka yimaadiin oo adiga baaritaanka iyo sameeyhayaan, masaajid meesha ku yaalo igey jiray oo dhihi jiray masaajidkan gal, nin maxbuusa ahay, dadka la tirihayo kuma jiri jirin. Bil iyo 6 cawaa ku xirnay si ay dhidu u geeyay anigoo jabaysan gaal shar ugu tuuray. Markuu gaal shar igu tuuray, damiina laigu soo dayey. Dadka damiinka igu soo dayey waa kubaanaha warqada waa tan ahaa. Ummadda Soomaaliyeed ha aragto wixii sharci hoo jiraan ha arkaano. Dhulkii oo aniga u dacwoodhana waxa waaye shaqadaasa la joojiyaa layidhi, maxkamadaa dacwo laga furay, shaqadaasa la joojiyaa layidhi. Waxay soo saartay maxkamadda amar ah in la joojiyo dhulkaas. Waxaa la soo saaray 10 bishii tobanaad 2019-kii la soo joojiyey. Waxaa loo soo dhiibay boostaale ayaa loo soo dhiibay, nin oo boostaala oo joogo, garsooraan leeyahay, qareenaan leeyahay. Boostaale marka warqadda loo geeyey oo ninkaan loo geeyey, wuxuu yiri ninkii loo shaqeynhayay aawayur. Waxaa dhahay ninkaa u xirneeda waaya oo kuu xirnay waaya iri bil iyo 6 cawo oo gaal shargeysa waaya, shaqadaas lee joojiya iri. Shaqadii wax lagama dhiganin, maxkamadda waa ka amar weynaaday. Aniga dhibaatadaasa igu dhacday, ceelkaygaa hore u jijibiyey oo Kaaraan ku yaalla, isla Kaaraan ku yaalla jid waayo wiray, been abuur uga sameeyey. Aniga ninkaas dhibaato ii geystay, jaamaca la yidhaahaa obi u joogaa. Haddaana shaqadaas joojiyaa la yidhi. Haddoo maxkamadda warkeeda raacaayo waa nin mas-uula, waa nin saldhigga joogo. Ninka maxkamad warkeeda diidana aniga geymay ruuxiga ninkaas dhibaato ii geystay, manaamihii uga fakaayaa joogaa. Marka culayskaasaa isharan aniga. Ummadda Soomaaliyeed ha aragto, madaxda ha aragto. Haddaa warkaa sheegaya ee beyihiinna qareenaan leeyahay, garsooraan leeyahay, in aniga leexay dhibaatada saldhiggiisana waa jirtaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayuu ugu baaqay wax ka qabashada dhibaatada loo geystay iyo in hantidiisa loo soo celiyo, waxna laga qabto dhibaatada ay geysanayaan maamulka degmada Kaaraan.
Soomaaliyeedna waxaa uga digayaa dhulkaas anigoo ogeynin ninka gato waxawaaye biyo isaga barxada waaye. Dhulkaas wakiilow lahay, haddaana anaa wakiilka in naqshada bi ah walxaa aniga shuqul ku nin la xoogo hayaan ahay. Marka awood darri ku socotaa meesha, sharciga inuu uga qabtaa rabaa oo wadahadalka yimaado maxkamadday taalla dacwada. Waxaa baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa u dirayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, waxaa u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Soomaaliya aa u dirayaa. Qof oo dhibaato aniga u geysanayo ma jirto, nin shacab ahaan ahay. Dhulkaas la qodaayo oo qashinka lagu shubo hayo anigaa iskale, qaybaa ku leeyahay, da iyo b ay kala yihiin. Aniga waxaa rabay maadaama ay maamulkeena oo gobolka Banaadir oo soo galay wax dhibaataa male in la yidhaaho naqshadan oo da'da oo ku shubayna qashinka, naqshada biidana awal ninka iska lahay in la yidhaaha filahay amar la'aanaa qashinka lagu shubay. Aniga shacabaan ahay, nin dagaalami karo oo biiga awoodle ma ihi.